Beeralayda beerata masagada ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka cabanayaan cayayaan aad u badan oo beeraha ku kacay, kaasi oo aafeeyey dalagii beeraha. Wariyaha telefishinka RTN ee gobolada Baay iyo Bakool, Xuseen Cali Geesey, ayaa war amuurtaasi ku saabsan Buurhakaba ka soo diray.
Cali Sheekh Cali waa 85 jir. Waxa uu muddo beeranayay masagada oo aada looga beerto deegaanada Koonfur Galbeed. Inkastoo sanadba sanadka ka dambeeya ay ka barwaaqo badan tahay, ayaa haddana sanadkan beeraleyda waxa ay aada uga cabanayaan cayayaanka cunaa dalagga la beeray.
Haa.
Sax.
Deertin waa haan koron ugu raanay halni gohor.
Cali Sheekh Cali oo aan wax ka weydiiyey sanadkan iyo dalagga la beeray rajada ay ka qabaan ayaa waxa uu ku jawaabay.
Guru ontay iyo naytow suuq beeron daawayaal daawayaal dadka yaan baa sidoo hoola ma haysan hoola maynoo dhamaadeen ilaa hatan af tilaa haduron tilaadi maani deeri moryaan noo lakay bay dhulkadii hola mandi guryaalkan lagu diro ya umaysadii bay dhoy gadi nafti aari hantaan galni sidoo may faragan dari lahaayay ini an naftay naf aari roog al'aan haddii roog hoolay roogna dameer dameer roog dadka noolaa doorama roogda madoon naf aari naf aari ka noolaan.
Nolosha Cali Sheekh Cali iyo qoyskiisa oo aan wax ka weydiiyey ayaa waxa uu ii sheegay in ay ku tiirsan yihiin dalagga kasoo go'a beeraha. Waxa uuna sidoo kale uu tilmaamay howlaha ugu muhiimsan oo uu qabto ay tahay beerashada masagada iyo digirta.
May waha hatin raabtoon dirta guraariyo aadan baa og yar madon hatin la ade gesida iyo ko hatin
Saasa Eediyeed.
Ha. Dirtaas faa'iidiya ha edin konyen so.
Sanadkun.
Sanadku eedan konyen wala sanadku nin kom jer so matosha no atan ron ma do na shimir shimir mutosha ka da da.
Isku tabti. Daawadayaal, sidaad arkaysaan waxaa ila taagan oday Soomaaliyeed oo 85 jir ah. Waxaa lagu magacaabaa Cali Sheekh Cali. Waxa uuna tacbadaa beeraha, waxa uuna inta badan kusoo jiray ilaa iyo yaraantiisa ilaa uu hadda la egyahay 85 jira sanadkiisa uu marayo. Waxa uu ka shaqaysanayay, ku guda jiray tacabka beeraha. Waxa uuna inoogu warramay in sanadkan uu yahay sanadkii ugu xumaa ee soo mara.
Onogo onogo wala gaari dameera shaqaayan oo wayla ah usakakadi usagadi biyo orore idisheene biyo orore hatan gade aana gade sokoraha gade walka lahay miya.
Waxauna sidoo kale codsaday in loo baahan yahay sun ay ku buufiyaan cayayaanka ay kaga buufsadaan, islamarkaasina ay kaga ceshtaan. Xuseen Cali Geesi, RTN, beeraha Buurxakaba.